Doorashada Etoobiya ka dhacaysa halbeegyo iyada u gooni ah oo Etoobiya lagu cabirayo, iyo halbeegyo waxaa jira caalami ah oo lagu eegayo, iyo halbeegyo waxaa jira lagu barbardhigayo. Doorashada hadda Yurub ka dhacaysa miyay la mid noqonaysaa doorashada Afrika ka dhacda? Doorashada Yurub ka dhacda miyay la mid tahay doorashada Maraykanka ka dhacda? Halbeegyo iyaga u khaasa oo halkaas ku qooman baa jira iyo halbeegyo kale oo caalami ah. Markaan xaqiiqda eegno deegaankeenna, waxaan odhan karaa weli uma aynaan bislaanin weli dimuqraadiyadda xagga bulshada, ururada, shakhsiyaadka. Ma barbar dhigi karno ta Maraykanka oo kale, ta Yurub oo kale, tu meelo badan oo kale. Inaan barbar dhigna aad bay inoogu adagtay, laakiin waa hadafka aan hiigsanayno. Doorashadu waa hal shay oo ka mid a in horumarka guud lagu cabiro, ma aha keligeed. Marka horumar la sheegayo, waddan laga hadlayo, iyo marka dhaqaalo laga hadlayo, waxaa jira maamulka suuban baa jira, waxaa jira economic growth baa jira, waxaa jira muxuu ahaa cadaalad baa jirta, sinaanta qaabka wax loo qaybsanayaa jira, aduu qodob badan baa jira. Doorashadu waxaan leenahay marka aan barbar dhigno tii hadda ka hor historically Etoobiya doorashadii ka soo dhici jirtay, marka aan barbar dhigno xaaladda maanta deegaanka Soomaalidu ku sugan yahay, deegaan la caburiyo, guumaysi xumi ka jiro, maaragtay qaab dhismeedka iyo maamulka jira ay u dulaysan yihiin, maaragtay military security, xafiis arrimo federaal la yidhaahdo, ururo nabaddiid ah, dadkii Soomaaliya oon taladoodii gacanta ku haysanin, innagoo iswada jaajuusna, xaalad innaga inagu gooni ah oo ayna ummadaha kale Somaliland inala qabin baa jirta. Inaan inaga ayna inala qabin Somaliland 100 qofna laguma xasuuqaynin, maaragtay taladuna gacantoodii ku jirtay oo iyagaa isdooranayay. Innaga military baa gacanta inoogu hayay, waxaa gacanta ku hayay niman security gacanta ku hayay, urur maaxasay maanta gacanteena ku jira hal mar dee waa dhaqaaq oo dhashii oo kale un. Innagu waxaan beegsanaynaa xaaladdeena innagoo ku salaysan ururadan ka yimid oo aan laf oo urur xabad ridi jiray ah oo 30 sano dagaal kusoo jiray baa halkan maanta joogta oo rabta inay cod ka qaadato. Nimankii Soomaali Galbeed la dhihi jiray oo itixaadka ahaa oo xabad qaadan jiray yaa maanta halkan jooga oo raba inuu doorashada ka qayb galo oo nabadgelyada qaatay, nabadda qaatay. Waxaa meesha jooga ururo kale oo Izeema iyo ay ka mid yihiin oo federalismkan iyo nidaamkan iyo waxaasoo dhan ba diidan oo maanta iyaguna halkan raba inay ka tartamaan. Afkaartaasoo dhan iyada oo aan la isdilaynin, iyada oo maaragtay aan afkaarta dadku ay kala duwan yihiin, yaan rabnaa doorashadu inay noo dhacdo. Marka hadafkeennu ama Somaliland ha noqoto aan ku dayanno ama Maraykan aan ku dayanno, waxaan rabnaa inaan Etoobiya tusaale u noqonno, laakiin waxaan tallaabsanaynaa tabarteenna.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.